Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Balaayo aad adiga faraha la gashay oo aadan garanaynin sida looga baxo ka waran? Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Video waxaa jira ay telefishinada Iiraan soo saareen, lagu arkaayo rag military ah oo tunnel hoostiisa gantaalo geesaha ka yaala oo waaweyn weliba, yani ku ag tukanaya oona hogaaminayo nin. Ninkaasi oo dabcan cimaamad gaduudan ama caddaana loola jeedaa wata yuu noqon karaa. Arrintaan waan isu taagaynaa. Ciidamada Israa'iil oo burbur ku dhow waa arrin halis ah. Halkee arrintaas ay ka timid? Yaase ku hadlay? Maxaase ula jeedaa? Waan isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Aan ku bilowna laakiin arrintan degdegta ah. Iiraan ayaa si officially ah waxay u xirtay, ugu dhawaaqday xiritaanka Hormus si officially ah. Hortii ma xirnaa? Haa, maya, wuu xirnaa oo maraakiibta qaar ay ayaga markaa fasaxeen, lacagna ay ka qaadaan ayaa soo geli jiray oo keliya. Laakiin ka hor markuu dagaalka bilowday hore u xirmay. Haddana waxay dhaheen annaga kaamil ahaan ma aanan xirin, dadka qaarkiisaan macnaha ama dowladaha qaar ayaan si gaar ah aan u fasixi doonaa. Okay, xaaladdaasay ahayd. Maraykanka wuxuu yidhi marka waa maxay, ciidamaan diraya intay ka dhacday waa macnaha ku goobanaynaa, war kaale Yurub iyo kaale NATO, war maxaa sugaysaan kada. Ugu dambeyn markuu arkay cid usoo jawaabta ayaa wuxuu leeyahay waxaan weeraraynaa jasiiradda Kharag oo markaa Iiraan ay leedahay si aan macnaha halkan u furno oo kale. Iiraan marka shalay iyo darad waxay samaysay ciidamo iyo miinooyin iyo gantaalo iyo adduun ay waxay geysay horta jasiiraddii. Waxaa xigay waa maxay? Maanta in si rasmi ugu dhawaaqday in Hormus totally uu xiran yahay. Nacam, sidan xirnaantan ma waxaa soo geli doona dowladihii saaxiibada la ahaa ee China ama India oo kale iyo macnaha ma kuwaasaa soo geli doona? Weli waan arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay hadalkan hadda soo baxay sida u dhigan yahay, haa, dowladaha naftirkooda uu ka xiran yahay, saasay u dhigan tahay. Si haddii loo fiiriyo, ma laga yaaba dowladahaas marka inay ku caroodaan? Dabcan haa, laakiin haddii option kale oo ay haysato Iiraan ma lahan. Waxaa laga yaabaa laakiin si falanqayaasha qaar ay leeyihiin in Iiraan ay ku khasbanaan doonto dadka dowladahaas inay u furto oo laakiin kuwan ay ka xirto. Laakiin hal arrinaa jiraysa markaasi, waxay tahay haddii totally waan xidhaynaa dhahdo, miinooyinkiisay u rakibi kartaa marka? Ilaa miinooyinka markay rakibto dowladdaasa saaxiib, dowladdan saaxiib maaha, miinadii ma taqaano. Allahuma almuhim, arrimahaasaa laleeyahay. Marka arrin culus weyn, dhaqaalihii caalamka oo haddee dhuunta ay qabatay, hadday arrintan samayso oo totally ay xirto, arrintaa waxay noqonaysaa inay cirka isku sii shareerto. Ogowna, maantadan waa Jimco, macnaheedu waa maxay? Suuqyada caalamku maantay xirmaayaan oo beri iyo beri dambe, Sabti Axad, yani ma furnaan doonaan. Macnaheeda Sabti Axad waxa dhici doona cidna ma oga, Isniin sidaasoo kale cidna ma oga. Almuhim, waan u joognaa waxa dhici doona arrintan, laakiin waa arrin culus.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Doorkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu doorkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaalida ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurul Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wuxuu shaaciyey 850 sawaariikhda Tomahawk loo yaqaano in uu isticmaalay 4-tii isbuuce lasoo dhaafay. Macnaha arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay sawaariikhdan caadiyan lama isticmaalo, Maraykanka ma isticmaalo, waana sawaariikh gaar ah oo haddee Maraykanka uu ku faano oo cid kale haysata aanan jirin. Ukraine xataa intaasa lagu cilcilaya in macnaha loo dhiibay iyo wixii lamidka ah. Ruushka waa tii adiga ay Ukraine marka la siiyey ay ku dhufatay. Saasoo kale Iiraan markii dalaad la weerarayay Tomahawk loo isticmaalay. Tomahawk haddaad maq Tomahawk yani waa wax kale. Almuhim, waxay leeyihin marka 850 xabo ayaa Iiraan keliya nooga baxday. Imisay ku fadhiyaan sawaariikhdan? Waxaa la sheegaa milyano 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 inay ku fadhiyaan. Marka arrintaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay culays weyn Maraykanka in meeshaasi uu ku dilan yahay marka la fiiriyo dhaqaalaha ku baxay, gaar ahaan sawaariikhdan aan cidna dabcan loo ogolan, xataa dowladaha saaxiibada ah lagama gado.
Ayib, taa waa taa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Israa'iil Iyaal Zamiir ayaa hadlay. Weliba asaga un ma ahane, waxaa hadlay oo ku markhaati kacay sidaas oo kale rag dowladda Israa'iil ku jira. Waxay leeyihiin, ama asaga uu yidhi ugu horreyn, waxaan ku dhownahay inhiyaar, in macnaha ciidamadeena ay burburaan. Maxaa yeele dagaal unaan galnaa, ciidamadii way dhaawacmaan, way dhintaan, ciidamo maxaan ku dhahay miirka beela, haba yaraatee ciidamo ziyaadana ma qorno. Dagaalkiina maalin maalin ka dambeysa wuu sii kululaanaya oo wuu sii ballaaranaya. Wuxuu leeyahay haddeertan waxaan aragnay duleel aada u weyn, haddaan la daboolin uu leeyahay duleelkaasi, ciidamadana way u dhamaatay. Oo ah waxa ay galeen soo maahan dhinaca iyo Lubnaan ayay galeen. Ciidamada Israa'iil oo tiro badan oo kumanaan ah ayaa lug ku galay dhinaca iyo Lubnaan, Xisbullah dagaalamayaan. Wuxuu leeyahay marka ayagoo xaaladda ay sidaa u focus garaynayaan, Israa'iilna ay si guud ahaan ay Iiraan dagaal ugula jirto, haddii dhinacan Xamaas ay wax bilaabaan, maca Xamaas hadday un wax sameeyaan, haddii lacalla meel kale ay wax nooga soo furmaan aan la garanaynin, ishaaro waxa ay tahay marka Suuriya wax nooga soo furmaan ama Masar wax nooga soo furmaan ama Urdun wax yani meeshay ahaataba, meel aan maanta aamin ka qabno inay wax nooga soo furmaan ma jirto. Sidaa darteeda waxaa dhici karta waa maxay ciidamadeena hal second inay ku burburaan. Arrintaasi marka waxaa ku raacay saraakiil kala duwan. Waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil qoritaan la'aanta iyo ciidamo cusub aan la qoraynin waxay nagu wadaa halaag, cidna difaaci doonta ma lahan haddaan arrinta hadda ka gaarin. Waxaa arrintii haddana ku raacay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo uu taagan asagana, haa, horaan u sheegay arrintan way jirtaa in ciidamadeenna ay hoos u dhac uu ku socdo. Teeda kale ma ahan xataa kuwa dhintay ama kuwa dhaawacmay kuwa miirka yani ma ahan, waxaa laga hadlayaa kuwa hadda ku jira naftirkooda badbaado u baahan. Maxaa yeelay way daaleen, macquul lama ahan intaasoo muddo ah isku xiga inay ciidamada dagaalamaan. Marka almuhim arrintan waa arrin kale ayadana.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaa ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Tan aan isdul taagan hal mar. Waxaad arkaysaan falaartaasi, u fiirso iyo militariga. Falaarta waxaa lagu qabtay meel nin adiga ama madax cad oo kale ama wax cad yani. Horta looma badinaayo inuu Mujtaba yahay, maxaa yeelay saxaafadda waxay leeyihiin videogan Iiraan ay soo saartay qofkaasi wejigiisa lama arkaayo, gadaal meel fog ayaa laga soo duubay. Marka ma laga yaabaa inuu isaga yahay? Sidaasay leeyihiin. Laakiin haddana waxay leeyihiin qaarkood maya, maxaa yeelay ma qaataan haba yaraatee hogaamiyaasha Iiraan maradan cad ee madax lagu xirto oo waa tooda madow. Marka sidaa darteed maadaama madow aynan ahayn, macnaheeda waxa weeyaan inuunan asaga ahayn, laakiin yuu noqon karaa? Marka waa su-aal. Sidaasoo kale tunnelka waxaa lagu dhex arkayaa sawaariikh haddee maska jibisada soo mataqaanid oo dheer yani oo kale ah oo sida u weeyihiin aada la yaabayso meesha ay taagan yihiin inta ay yihiin marka la fiiriyo iyo gantaalada inta isu jiraan, macnaha waa tunnelna ku jiraan. Marka qaar waxay adiga dhaheen yani tunnelka iyo wuxuu tusayaa yani ciidamada Iiraan iyo saraakiishooda inay tunnelada ku nool yihiin. Dhambaalka waa kaasa kow. Labo, inay diyaarsan yihiin. Saddex, in sawaariikhdooda ay nabad qabaan, gantaalada hoos macnaha dhulka hoostiisana ay ku jiraan saasoo kale. Taasi waa taa. Ugu dambeyn, Trump horta baxar ku jiraa. Hadalkan waxaa ciwaankiisa uu yahay haddii diblomasiga ama wadahadallada uu sheegayo Trump oo Iiraan ay ku tilmaantay asagoo isla sheekaysanaya ay tiri haddaynan si wanaagsan ku dhammaan, Trump baxar ku jiraa. Maanta ogow hadalkii hadda aan ku bilowno ahaa in Hormus ay tiri waan xiray totally. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Trump oo shalay macnaha kana naxsanaa siday wax u socdaan iyo siday wax u dhici karaan iyo siday wax u socdaan iyo in hadda tan ay noqonayso waa maxay hadduuna hadda tanaasulaad bixin. Ilan ogow, asagoo baahan, asagoo dhibaato ku jira ayaa Trump weli wuxuu taagay mataqaanaa haddii la dhimanayo dheerarka waa la iska duwa alaabtii ahayd. Macnaha wuxuu taagay Iiraan waxayna rabaan inaan anaga la heshino si fiicanay oo yani they want the deal badly camal, macnaha si xun ay u doonayaan dealka inaan la galno, ayagaana wacwacanaya moogta annaga xogaar yani waxaan leenahay hadda maya. Asagii baahnaa ee caalamka oo dhan isku raaceen. Videoga kan ka horreeyey inuu ahaan filayaa Bal u fiirso, waa madaxii sirdoonka Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahay: anoo ka xun, ka shalaynaya, rabina hadalkaas inaan cadowgeena Iiraan macnaha maqashiiyo, ayaan waxaan leeyahay haa, Maraykan waa laga guulaystay, wayna u dhammaatay. Iiraan way yareysteen, yaraysiga yareysteen ay baxarkan la galeen. Iiraan sida loo malaynayo ma ahan. Annaga naftirkeena sidan hadda haddii ay tahay, macnaha waxay na tusaysaa Iiraan macnaha quwad qarsan oo caalami ah inay tahay kada marka la fiiriyo jugta lagu dhuftay. Ilaan ogow, marka sidaa lagu leeyahay Iiraan waxa lagu dhuftay, marka la fiiriyo Israiil wax lagu dhuftay, Iiraan wax lagu dhuftay saddex jibaar, afar jibaar badan. Iiraan wax looma reeban. Iiraan waxaa loo duqeeyey Tomahawk. Hadda waad maqlaysay, 850 Tomahawkaa lagu dhuftay, sawaariikh yacnihi hirar sameeya, sawaariikh marka meel lagu dhufta gariiriya xataa waa loo isticmaalay oo 850 ah. Sidaasay tahay, waa kaasa. Almuhim, haddii marka xaaladda sidan ay ahaato, Trump baxro ku jira. Sidaas ayaa saxaafadda ay qoraysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteenna Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaalida ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaa ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.